Dee markii abtiyaday xoogaa Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan tidhi yaan lala dagaalamayna, ciidanka ha laga dulqaado, oo ciidankii sidii kusoo jabay, annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn. Ya haddaan filayno inay abtiyaday sidaan u dhaqmayaanna, waan ka shallaynay inaanan gacan siin dowladdii Muuse Biixi iyo rag kale, leannu abtiyaday markii ay ciidankii qaranka jibiyeen oo ciidanka annagu aan qayb ka ahayn, oo nin waliba uu lahaa dadkanan ehelka nahay isdhalay lalama dagaalami karo, ee aan loo gurman, ee xaggaana hiil Harti iyo Daarood oo dhani soo gurmanayay ee aan ku eegaynay, ya waxa weeyaan gunnimo annaga nagu dambaysay noqotay in ragga iyagii laga qabto tii aanu dagaalamayno. Dhaliil aan anagu leenahay raggii aan dowladda gacan siinay aanu leenahay bay noqotay.
Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa la ydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya.